Halkan waa channelka Somali News 724. Qodobada warka channelka Somali News 724 kuwooda maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ciidamo Soomaali oo tiradoodu ay gaaraysa 300 oo askari oo loo yaqaano kuwa kumaandooska ka dejisay magaalada Muqdisho, iyo maamulka Jubbaland oo ciidamada Kenya ka diiday in ay la galaan dagaalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku qaadeen, dagaalka ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la galeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo madaxda dalka uga digay in la musuq maasuqa doorashada dalka, xilli uu ka hadlayay ansixinta baarlamaanka ay ansixiyeen heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Trump oo garsooraha maxkamadda sare u soo xulay Amy Coney Barrett, nin gabar lagu magacaabo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Haddii aan ku bilaabo, ciidamo tiradoodu ay gaaraysa 300 oo askari ayaa markaasi la sheegay in dowladda Turkiga diyaaradahooda gaarka ay saaka ka dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa markaasi la rumaysan yahay in ay qayb ka noqon doonaan howlgallada markaasi ee kooxda Al-Shabaab la doonayo in looga saaro dhowaan gobollada dalka iyo weliba qaybaha ay markaasi kaga sugan yihiin magaalooyin ka mid a dalka. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamadan markaasi ay markaa ay tahay arrin ay markaa ubug ku noqotay siyaasiyiin badan oo inta badan dhaliila arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay markaasi ahaayeen ciidamo si gaar ah u tababaran, waxa ayna markaasi tababarkooda inta badan ay ku soo qaateen waxa loo yaqaano kumaandoosta, iyadoona markaa inta badan sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi ciidamadan muddo hal sano ah markaa waddanka Turkiga ku baranayay tababarka kumaandooska. Waxaana markaasi xilligan la rumaysan yahay in sidoo kale ay qayb ka yihiin howlgallada markaasi ay ka noqon doonaan ee Shabaabka looga saarayo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Ciidamadan ayaa sidoo kale markaasi siyaasiyiin badan oo ka hadlay imaatinkooda magaalada Muqdisho maanta waxa ay sheegeen in markaasi loo adeegsan doono qaab siyaasadeed oo markaasi ay ugu horreyso sidii ay xilligan markaasi ay waxyaabo badan ay xilligan uga soo dabaali lahaayeen dhinacyada kale oo arrimaha doorashada dalka markaasi loo adeegsan rabo. Dhinacyada kale ee xilligan markaasi nala hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in waxyaabaha xilligan ugu waaweyn ee ciidamadan loo adeegsan doono ay qayb ka noqon doonto cidda markaasi mucaaradku ku ah dowladda Soomaaliya oo markaasi qaab siyaasadeed loo adeegsan doono. Siyaasiyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi si kulul ayay uga hadleen ciidamada magaalada Muqdisho la geeyey, balse waxa ay sheegeen oo ay ka digeen in ciidamadaasi wax siyaasadda ka baxsan markaa loo adeegsado, iyadoona markaasi ay tahay waxyaabo badan oo xilligan markaasi lagu dhaliilayo dhinacyada kale. Waxaana markaasi xilligan lasoo warinayaa in waxyaabo badan ay xilligan soo kordhin doonin ciidamadaasi, balse waxa ay dhinacyada kale ee xilligan sheegeen in markaasi looga faa'iidaysto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay ku soo dabaalaan dalka amni. Waxyaabaha xilligan sidoo kale ciidamadan markaasi la sheegay magaalada Muqdisho laga dejiyey saakay ay qaban doonaan waxaa qayb ka ah in markaasi gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo inta badan Shabaabku ay weeraro ka fuliyaan ay howlgallo joogto ah halkaasi ka qorshayn doonaan, waana ciidamo markaasi si gaar ah loo tababaray. Balse dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan faahfaahin waxa markaasi ciidamadaasi ay qaban doonaan. Waxaana markaasi xilligan la rumaysan yahay oo inta badan dadka siyaasadda dhinaca amniga falanqeeya ay ku sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo markaasi dano gaar ah laga leeyahay, arrimo siyaasadeedna markaasi lagu fushan doono. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino xerada markaasi ee Genaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay xilligan la dejiyey, balse waxaa markaasi halkaasi kula hadli doono, sida aan wararka ku helayno, wasiirka difaaca ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo markaasi la rumaysan yahay in ciidamadan uu markaa wax uun ka ogsoon yahay siyaasadda xilligan loo isticmaali doono. Dhinacyada kale ee aan markaasi la hadalnay ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay markaasi tibaaxeen in waxyaabo badan ee xilligan ciidamadan ay soo kordhin doonaan xilliyada ay markaasi suurtagalka tahay ee markaa arrimaha dhinaca ammaanka laga qayb qaadanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan.
Magaalada Jowhar ayaa la rumaysan yahay haddii ciidamadan la geeyaay inay markaasi waxyaabo badan ay wax ka qaban doonaan falalka amni darro ee markaa xilligan ku soo badanayay magaalada Jowhar. Waxyaabaha kale ee xilligan markaasi la rumaysan yahay ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka noqon doontaa in cududda ciidanka Soomaaliyeed ay xilligan markaasi sare u kacdo. Dhinaca kale, wararka aynu ka helino magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedana waxa ay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay haatan degan tahay kadib markii dagaal culus uu halkaa ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay iyo weliba ciidamada Kenya ee markaasi qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Dhinacyada markaasi wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino xaaladda magaaladaasi ayaa ah mid haatan degan, balse waxaa lasoo warinayaa in khilaafkii ugu badnaa uu xilligan soo kala dhexgalay ciidamada Banyooley ku sugan iyo weliba ciidamada Kenya, kadib markii ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay markaasi ka biyo diideen inay ka qayb qaataan dagaalkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ay Kenya ku dhex maray gudaha meel xuduud beenaadka ka ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba Kenya. Deegaanka lagu magacaabo Banyoley iyo BB 1 iyo BB 2 ayaa xilligan markaasi waxaa la rumaysan yahay in ciidamadu ay markaa kala fadhiyaan, halka markii hore ee xerooyinkooda ay isku dhowaayeen, balse waxaa markaasi soo kala dhexgalay in kala shaki weyn xilligan dhinacyada uu soo kala dhexgalo. Ciidamada Kenya ee markaasi dagaalka kula galay shalay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo weliba Kenya ay wadaagaan ayaa xilligan markaasi waxa ay ciidamadaasi hordhigeen inay kala qayb qaataan dagaalkaasi, balse waa ay ka biyo diideen sida aan wararka ku helayno. Dhinacyadan ciidamada Soomaalida ee markaa uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa xilligan waxaa lagu wargeliyey inaysan markaa qayb ka noqonin howlaha Kenya ay halkaasi ka wado, waxaana Jubbaland ay xilligan arrinta markaasi baaritaanka dhacdadii ka dhacday deegaanka Yado ay u saartay guddi ka kooban wasiiro iyo weliba taliyaha ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Gojaar. Guddigan ayaa markaasi waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin ka keenaan waxyaabaha xilligan markaasi dhaliyey in Kenya ay dad shacaba ku layso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Ceelwaaq. Waxaana markaasi guddigan la filayaa in maalmaha soo socda ay tagaan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo baaritaanno ay ka bilaabi doonaan. Waxaana markaasi xilligan la hordhigay in muddo markaasi toddobaad ah ay baaritaan dhab ah ay ku keenaan waxyaabihii ka dambeeyey in ciidamadu Kenya ay dadka shacabka halkaasi ku dilaan. Balse waxaa markaasi guddigan uu imaanaya iyadoo guddiga amniga ee markaasi Jubbaland ay shir deg deg a isugu yimaadeen oo arrinkaasi iyo weliba ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland looga arrinsanayay. Maxamuud Sayid Aadan oo markaasi hadlay oo shirkan shir guddoominaya oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhibaato walba shacabka soo gaarta gobolka Gedo ay markaasi tahay mid ay u sababeynayaan in Shabaabku ay markaasi qayb ka yihiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in falalka ammaanka lidiga ku ahay markaa qaybo badan oo ciidamada shisheeyaha ay ku sugan yihiin ay ka geystaan, taasna sababteedu ay leedahay in ciidamadu shisheeyaha ay dhinaca rasaasa uga jawaabaan. Balse ma cadda ilaa iyo hadda sida uu xaalka noqon doonaa, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dhinacyadu ay xilligan ishorfadhiyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xilligan ah musharax ku loolamayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu ka digay xilli uu ka hadlayey heshiiskii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan aanu loo baahnayn in la musuq maasuqo doorashada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guul taariikhi weyn ay xilligan Soomaaliya gaartay kadib markii baarlamaanka labada aqal oo wadajir ah oo muddo aan la arag ay si wadajir ah u ansixiyeen xeerka markaasi ee dhowaan ay ku heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xasan Cali Khayre oo qoraal kooban bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa sidoo kale waxa uu markaasi madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga digay in xilligan aan loo musuq maasuqin doorashada dalka. Waxaana markaasi uu sheegay in xilligan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya looga fadhiyaa in ay dardargeliyaan heshiisyada ay dhowaan wada gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu markaasi waday hadallo dhiila oo markaasi u jeedinayo Villa Soomaaliya, waxaana markaasi xilligan la rumaysan yahay inuu yahay musharax isku kalsoon oo xilligan suurtagelin kara haddii uu ku guulaysto doorashada dalka dad badan ay aaminsan yihiin inuu wax ka qaban doono arrimaha Soomaaliya. Dhinacyada kale ee markaasi xilligan aaminsan ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo Khayre aan waxba markaasi ku soo kordhin doonin.
Xilka madaxtinimo Soomaaliya, balse kuwo ayaa xilligan iyaguna waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre uu waxyaabo badan oo dhinaca markaasi wax kaqabashada arrimaha doorashada dalka uu ku fashilmay, balse xil ka hooseeyey madaxweyne uu ku fashilmay, sidoo kalena ay suurtagal ahayn inuu xilligan qabtaay madaxweynaha markaasi dalka oo mas-uuliyad ka culustan ra-iisul wasaaraha ay saaran tahay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa u soo xulay Amy Coney Barrett inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Trump oo markaasi hadal jeedinaya iyada oo markaasi ay barbar fadhido Amy Coney Barrett, waxa uu markaasi tilmaamay haweeney guulo waaweyn ah gaartay. Haddii ay aqalka markaasi Senate-ka ansixiyaan, waxa ay garsoore Barrett markaasi bedeli doontaa Prada oo markaasi dhowaan geeriyootay iyadoo ay da'deedu tahay 87 jir. Waxaana markaasi soo xulidda uu madaxweyne Trump usoo xushay haweeneydan waxay aqalka Senate-ka markaasi ka dhex dhalin doontaa dood xoogan xilli markaasi doorashada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka ee bisha November lagu markaasi xilliga muransan yahay inay dhici doonto iyo in kale. Dhanka kale, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay si weyna markaasi uga soo horjeedaan soo xulidda garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka loo soo xulay Mr Barrett. Musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee ninka lagu magacaabo Joe Biden ayaa markaasi ugu baaqay aqalka Senate-ka in aysan codayn soo xulidda Mr Barrett ilaa iyo ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee bisha November markaasi lagu wado inay ka dhacdo Maraykanka. Waxa uu Mr Biden ka digay in Trump uu markaasi doonayo inuu burburiyo caafimaadka dadweynaha, gaar ahaan adeegyada caymiska caafimaadka ee markaasi Obama Care lagu magacaabo. Aqalka Cad ee loogu arrimiyo Maraykanka ayaa markaasi durbadiiba bilaabay inay xiriir la sameeyaan sanatarada xisbiga Jamhuuriga, sida ay ilawareedyo markaasi u sheegeen telefishinka CBS. Mr Barrett ayaa markaasi haddii la bilaabo geedi u socodka ansixidda markaasi hortegi doonta guddiga garsoorka iyo weliba xubnihiisa oo ay ka mid yihiin 22 ka tirsan ah xisbiga Jamhuuriga. Dhegaysigaasi ayaa markaa caadiyan qaata 3 ilaa iyo weliba 2 maalmood. Dhegaysiga kadibna waxaa markaasi xubnaha guddigaasi u codayn doonayaan oo ay u codayn doonaan in la soo xulidda iyo weliba gudbinta aqalka Senate-ka iyo weliba in kale. Xisbiga Jamhuuriga ayaa markaasi aqlabiyadda ayaana sidaasi u abuurnayn oo ku leh aqalka Senate-ka, waxa ayna markaasi ku leeyihiin 53 senatar, isla markaana waxa ay iska cad inay haystaan 51 cod oo markaasi oo u baahan yahay in lasoo ansixiyo garsoore Barrett. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen channelka Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa xilligan. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka channelka Somali News 724. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Nabadgelyo, amaano Allah.